Daacish waynu go'doominay. Kaba soo qaad rasaasooda inay 3 bilood ku dagaalami karaan. Nin rasaas kaydsanayay dagaal nafhurnimo ah miyuu samayn lahaa hadduuna wax ogeyn? Ilaan halka maalin dagaal marka raashinka lanaga reebo, rasaasta keliya baa ciidanka Puntland ku baxaysa waxay tahay $1 milyan. Waan xisaabiyey, halkaanaan ka naqshaday. Qoriga aakaha keliya waa $3 xabadiisu. Askarigu maalin dagaal buu qaataa, waa $90, waa 90 xabo. 90 xabo saddex ku dhuf waa 270. Halka askariyo ciidanka Puntland 270 baa ku baxaysa kharash ah. Cunto kuma jirto, raashin kuma jiro, dhaawiciisi kuma jiro, cisbitaal kuma jiro, waxba kuma jiraan. Waa rasaasta qoriga AK-47 iyo beerkan, waxaas dhan kamaana hadlin. War innaga hal maalin dagaal 1 milyan, nimankan u dagaalamaya sida inay wax og yihiin ama rasaas loo keenayo ama dhaawacooda la qaadayo, maxay yihiin? Wey isla xisaabtan wey. Intaas weeye waxaynu ka hadlayno.
May maqlaysaa?
Dowladahan shisheeyana afka laga qabsan maya. Hadda shacabkii Gorowa maanta ka hadlay, dhegayso. Suways baa duubtay wariga, Suways baa duubtay. Waa inay Puntland ku wareejiyaan bay leeyihiin diyaaradaha ama xogta goobta la duqeynaya saraakiil ciidanka Puntland ha fulinaya. Maxay tahay xogta aysan Puntland ogeyn ee Imaaraadku og yahay? Markii la damcay in meesha la gala la leeyahay, mataqaanaa, 24 saacadood ha loo kaadiyo. War ma dhaawac bay qaadeen? Ma hub bay u soo dejiyeen? Ma rasaas bay u keeneen? Maxay sameeyeen? Nin anigii aan go'doomiyey. War nimanku miyay ka awood badan yihiin Al-Itixaad? Al-Itixaad nimanku kama awood badna. Al-Itixaad oo weliba shacabka kuma buraarugsanayn oo reer bari oo dhan ba Al-Itixaad raacay iyo reer nugaaleedkii, daqiiqadaana lagu soo afjaray. Cid noo duqaysayna ma lahayn. Hubka ayuha nooc bayna wateen. Ajaanibtan meesha ku jirto dhowrka xabo ah haddayna meesha la keenin oo hub loo dejinayn, maxay tahay waxay isku halaynayaan? Ilaa aniga hadda Puntland fiiri, askariga iga dhinta nin baa ii bedelaya, kan dhaawaca waa la ii bedelaya, dhulka anaana u haraya. Isagu si nafurnimaabuu kula dagaalamay, cid ka dambaysana ma jirto gadaal, waana go'doomisay oo meel rasaasiisa aad uga soo degta malaha. Haddana wuxuu hub haystay oo dhan buu isticmaalaya. Muxuu gadaal inta hubka ugu dhigan waayo saldhigga ugu dambeeya u tegi waayo? Meesha hadda saldhigooda ugu sokeeya ugu dambeeya 40 kilomitir buu ciidanka ku jiraa, 30 kilomitir waa dhasaan wey. Haye, isku halayn baa meesha jirta, ha la isla xisaabtaman weeye hadalku. Askarigaas intuu sheegayna wey, fariintuu soo diray wey. Intaas ninkii diidanna oo leh yaan laga hadlin, ciidamo BMBF ay noo taageeraan. War waxaan ku yidhi, ku tusaale qaado reer galbeedkii ISIS-ta hadda inagu aynu la dagaalamayno Ciraaq kula dagaalantay, oo dowladdii Ciraaq intay la hadashay ay tawreeyayba na maqlaysaan. Haa, reer galbeeda waxba nooma duqaynaysaan. Maalintay duqaynta joojiyeen baa ISIS ugu dambeysay. Wallaahi ciidanka Ciraaq way jebiyeen.
Goosanaynaa wuxuu waqti dheer mayna qaadanayne.
Kulmina ma aha. Adiga hadda fiir, muxuu yahay macnaha? Macnaha ma waxaad difaacaysaa Imaaraad? Anigu ma kuu difaaco. Mid aan isla fahmin, mid Imaaraadka niman hadda tusaalahaan kale, nimanka Hawiye oo kale, Xasan Sheikh oo kale, isagay bahdilaan maalin kasta. Fiir, isagay bahdilaan. Madaxweynaha Soomaaliya weyday ciray waxay ugu yeereen Abu Dhabi. Wasiiradii federaalka oo Xasan mataqaanaa isaga matalaya, wasiirkii maaliyaddana waxay dhaheen Somaliland bay ka soo jeedaan. Xasan markii isaga dan kama leh waxaas, wixii ku dhacay waxba kama gelin, isagu lacag buu qaadanaya. Laakiinse inagu, war Imaaraadku muxuu inoo qabtay? Dekada Boosaasaynu ku wareejinay, ilaa iyo maanta meeshii bay taagan tahay, boor baa ka kacayay habaas. Ciidan buu yidhi waan la dagaalgelayaa, shacab buu ballaayeyba. Duqaymihiisiina haddii la dhaho lala xisaabtamo, ma ahan in la dhaliilayo. War meesha duqaymaha ka geysta waa Turmasaara duleedkeeda, waa Toga Jecel, waa Qurac, haye, waa Haraariyo tuu, ciidankuna waa jooga. Ilaa iyo haddana caddayn lama hayo. Simbal inaadeer macnayn.
Okay, waa tiri sorry, waa tiri sorry. Inaad aan kuu sheego nin kaliya kabtanow. Kabtanow, horta waxaa weeye marba meel baad horta soo qabsanaysaa, dad waxaa soo qaadanaysaa aad caddaymahaagana waxa weeye waa dad aan ciidankana matelin, shacabkana matelin baad caddaymahaan usoo qaadanaysaa xogtooda. Marka horta xaqiiqadan waa haddii sugday, waad hadashay, waa dhegeystay, xogtan kuu sheegay saxda ah. In adeer horta meel waa kaa soo xira. Dowladda Imaaraadku waxa weeye dekada Boosaasood nooma dhisayso, waa inaa horta xaqiiqada sheegtaa. Puntland waxay heshiis la gashay shirkad private ah oo ka soo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta.
Dhaliil ma leedahay heshiiskii lala galay Puntland iyo shirkadda ay wada galeen DP World la yidhaahdo? Haa ama maya? Waa la oran karaa, way leedahay. Hadda shaqadii ma socotaa? Way socotaa. Imise wadan bay kasoo shaqaysay? Wadamo badan bay shirkadaas kasoo shaqaysay oo Jabuuti ay ka mid tahay oo hadda Somaliland ay ka mid tahay, deegaamada ay kasoo shaqaysay, dekedaha kasoo dhistay. Annaga sidii aan ku heshiinay wax ma noogu dhisteen? Waa su-aal dadka reer Puntland isweydiin karaan. Laakiinse aanu kala saarno shirkadda maxalliga ah iyo dowladda Imaaraadka Carabta, aan labadaa aan u kala saarno. Waa qodob. Qodobka waxaan rabaa in halkaa dadka u iftiimiyo. Qodobka labaad, ciidamada ay Imaaraadka noo tababareen oo naga kaalmeeyeen waxa weye dhaqaalahooda, waxa weye ciidamada BMB la yiraahdo, tababarada ugu fiican oo Soomaaliya askarta maanta ay haystaan bayna qabaan, qalab fiicanna way siiyeen oo ilaa hadda macalaa diyaaradihii dhaawacyada lagu qaadayay waa wadanka naga taakuleeyey oo nagala shaqeeyey sidaan ku heli lahay. Ma garat adeer? Marka horta intaan labada indhood iska xanje iska marino inaanu wadan kasta aanu sidii bisada waxaa la yidhi haddii way inkirtaa, ma ogta, haddii la yidhaha waxba cunto waxaa qaadatay inaan wixii inkirna lama rabo, ma ogta. Waxaan rabaa xaqiiqada inaan sheegno oo inaan indhaha isku jabsan innaga wadankaa.
Isla xisaabtan wey muhiimaddu bas inaad
Maya, haddii sugday meesha ciidamada duqeeyeen, adiga ii sugday ha meesha ciidamada la duqeeyey.
Firi,
Ha, maya, hadda warkaygii xubintiisa anaa u dhicin baa iga dhexgelaysaa mar walba. Ciidamada meesha la duqeeyey maaha meesha ciidamada ay difaaca kaga jiraan. Sababta loo duqeyn waayey oo ciidamada difaaca meesha kaga jiraanna waxaa weeye waxyaalo badan oo arrimaha militariga ah baa sababay. Ma ahayn in la duqeeyo in la diidan yahay. Arrimaha militariga waxa weeye location saxa bay u baahanta diyaaraddan wax duqeynaysa qofka dhulka. Hadday sugtay, hadda inaad ii sugday, location saxa bay u baahan tahay meesha la garaacayo. Marka meelaha ciidamadu iska galaan oo difaacyadu difaacyo guurguura baa jira oo awboosyo habeen iyo maalin xagga iyo xagga u guurguuro oo nimanka calooshooda galo oo badan shaqo badan qabtaa jira. Marka anuu mar rabo inaan taatikada iyo farsamada meesha ka socotaan halkan ka sheege, sababo badan oo jira awgeed baan loo ogolayn in meesha ciidamadu iskaga dhow yihiin in garaacitaan laga sameeyo. Nimankan meesha laga garaacay waa xarumahooda waaweyn oo ay ku leeyihiin oo caruuruhu joogaan oo ay budhigta u ah oo waxa weye wax walba ay ugu kaydsan yihiin. Xarumahaasna weli lama gaarin. Haddii markii meesha la gaaro garaacitaankii la waayo, dee markaa dhaliishaada waa soo bandhigi kartaa. Laakiinse maanta meeshii waxa weye nimankaa la garaacay weli lama gaarin, ciidamaduna ma gaarin. Haddii aad meel aan la gaarin oo caddaynteeda aan lasoo bandhigi karin aad dhaliisheeda soo hormarisana, waa ku degdegtay baa lagu oran karaa xaqiiqada markii ku
Waa qurac, fiiri.
Ya ma qurac keli lama dhihin. Maraykanka meeshu garaacay miyaa quraca? Maaha qurac.
Imaaraadkan u haysta, anu Maraykan ma ka hadlin bilaa maanta.
Hadda maya, de Imaaraadkii Maraykanka way wada garaacayeen. Hadda Imaaraad gerigiisoo meel garaacay maba jirinba, way wada garaacayeen.
Imaaraadku duqeyntuu geystay marna shacab buu laayay, marna Daacish buu hub u daadiyey, say ciidanku sheegayaan iyo saraakiil.
Maya, de saraakiisha arrinka qodobka ugu dambeeya rabaan kusoo dambeeyo, saraakiisha ciidanka xukunta oo dagaalka gelinaysa imise sarkaal baa ka taqaana oo hebel iyo hebel oran karta?
Rag badan baa ka garanaya.
Rag badan baa ka garanaysa. Hal nin oo dhaliil ka soo jeediyey oo meesha intuu soo istaaga la yaqaano oo howlgalka iyo howlgalka siduu socdo wax dhaliil kasoo gudbiyey miyaa jira?
Waa jiraan, rag badan baa waxay leeyihiin qaabka wax loo wada. Hadda nin askari aan kula wadaagi karayo.
Hadda maya adeer, nin ka hadlay meel waxa weeye meesha la yidhaahdo xere caws oo meesha arigii geela lagu rogo buuruhu iska galaan oo xerada qaxootiga boosaxaga nin ka soo hadlay keliya looma baahna in ciidanka tira afhayeenka.
Waxba lama jooga saaxib, dee waxba ma hagaagi.
Hadda maya, dee waxaa keenaysa qof aan shaqo aan loo dirin ka hadlayo waa lagu sheegayaa inuusan meesha joogin. Sababtaa weye shaqadan shaqadiisa maaha, saraakiil baa shaqadan leh, dowladdu cid bay u xil saartay, ciidamada dad bay hoos tagaan, ma garanaysaa?
Inaadeer horta Imaaraad wax la difaaca ma aha. Imaaraad waa hambagoro. Inagu aynu dana ka lahaano, laakiinse wallaahi baan ku dhaartay waddamada Islaamka isagaa burburiyo. Imaaraadku maamul iyo system dhisan buu burburiyaa, ma ahane waxba ma dhiso.
Imaaraad hadda u kaadi, adaa ku watee. Imaaraadka waa meesha keliya aysan Soomaali ka maarmin. Haddeer baan kuu sheegaya, hadalkaa meel ku qor. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo hadda kuma dhaaran, Soomaali kama maarata. Waana kuu sabaynaya, waa kuu sabaynaya. Hal maalin hadduu naga xiro dekadihiisa raashinka nooga soo dhoofa, Soomaaliya oo dhan baa baktiyaysaan ku 3 day baan ku baktiyana.
Inaadeer, waxaasa waxa laynoogu akhriyey, wallaahi oo bilaahi oo 80-aadkii wallaahi sakada Muqdisho laga qaaday cuni jireen, wallaahi.
Maaha.
Wallaahi billah.
Hadda maanta ayaga hoos tagnaa dhaqaalaha kale, doon iyo markabka.
Siin jirnay fiiri, lacag sake ah baa intaa Xamar looga aruuriyo iyo Soomaaliya baan waxaanu siin jirnay Imaaraadka.
Haddii u kaadi, waabaan waxaa waxa li aabbahay baa Geelle, aabbahay baa Geelle, anaa dabeerlaa ka fiican. Waabaan waxaan jirnay dowladda ahaan jirnay. Hadday kaaga dhegan tahay dooda maanta halkaa ma taagna, 2025 kala jooga, 2025 kana waxaan kuu sheegayaa, wallaahi ama dukad u kaadi ii sugde 2025.